Waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab uu dhexdooda khilaaf ka jiro, taasi oo la tilmaamay in Mahad Karate, oo sida la tilmaamayo saraakiisha ugu sarreysa ka mid a, inuu afduubtay kooxda Al-Shabaab. Arrimaha ma ku soo gaadheen, inkastoo dagaal xoogan ba lagu hayay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Doctor Shidow?
Niyow, xogagan argagixisada laga soo bilaabo waqtigii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ilaa waqtigan khilaaf waxaa jiray hoose oo ayaga dhexdooda ah oy ku gorgortamayaan ama ay isku haystaan amarada ugu sarreeya iyo xukunka ugu sarreeya ay isku haystaan, ayadoo dhaxal sugahoodii sidii la wada ogsoonaaba ay dhowaan dileen ciidamada Danab oo dowladda Soomaaliya iyo inta badan saaxiibada Soomaaliya oo si weyn garab uga helayay xogag siyaasiyiin oo gudahooda joogo sirdoonkooda la xidhiidha in ay garab siiyeen. Dhowaan waa kii la dilay ayagoo saraakiil badana. Marka Mahad Karate wuxuu ku jiraa xogaga ugu tunka weyn ee dhanka ciidamada. Karatay dhulka uu asagu haysto iyo inta iyo ciidamada uu haysta waa adu horta nimanka argagixisada qaab waxay u baangeysan yihiin qabiil ah, sida ay Soomaalida 4.5 tahay ayaa iyagu qabiil yihiin. Marka Mahad Karate wuxuu ku jira awoodaha ugu badan buu ku jiraa. Marka Mahad Karate hunguri waxaa galay inuu noqdo taliska ugu sarreeya ama hogaanka argagixisada inuu noqdo hunguri kasoo galay. Kadib halkaas wuxuu kala kulmay iska caabin aad u ballaaran oo saraakiil badan oo argagixisada ay isku dayeen inay ninkan ka hor istaagaan Mahad Karate, maadaama Mahad Karate uu kasoo jeedo beel weyn oo beelaha Soomaaliyeed ah, dhulka uu xukumana inta badan beelisu ay degaan, oo dhulka uu asagu awood badan ku leeyahay. Hadduu argagixisadana qabsado oo uu markaasi uu awood kale meeshaas kasoo baxayso, oo isagoo sidoo kale garabna la sheego inuu siyaasiyiin badan oo dowladda Soomaaliya ah uu garab keliyo saaxiibo badan uu ku leeyahay. Mahad Karate meeshaas hadduu xukunka ugu sarreeya qabsadana, laga yaaba argagixisadu inay mar kale ay dhul badan qabsato ama meelo kale oo hadda ayna awood kulahayn oo Mahad Karate amarkiisa uun ka fuli karin inay gaadho. Marka siyaasi sibay isu haystaan, dagaal hoosaa jira, markasta way isdagaalaan, haddana way xaleen. Sidaa ay tahayna waxay isku dayaan khilaafka dhexdooda jira iyo dagaalka iyo khasaaraha dhexdooda kasoo gaadhaya iyo siyaasad xumada inayna dadka Soomaaliyeed gaadhin ama aan caalamku una ogaan yay isku dayaan. Markasta way isxakameeyaan. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu xumaanta ugu dambeysa hadda ay banaanka iman doonto, hadhowna la arki doono ayagoo is ugaarsanaya ama ayagoo la dhiilgaranayo dowladda Soomaaliya ama u kala baxsanaya. Mahad Karatayna weli waa uu isku dayaa markasta inuu inqilaab iyo afgebi iyo afduub sameeyo uu isku dayaa, laakiin weli hadda wax xaqiiqa looma Mahad Karate inuu madaxda hore oo dhan ka guray, asagoo uu kursiga ku fadhiistay, caddayn looma hayo, laakiin way jirtaa, howlaha way socdaan dhaqdhaqaaqyadaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii May 2022-ka wuxuu inta badan sheegaa in uu sidiisaba hataa hadduu xukunka ka tegayo in kooxdan Al-Shabaab isaga oo cirib tira inuu ka tegi doono. Ma isleedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdan argixisada wuu soo afjari doonaa? Ma isleedahay?
Wuu soo afjari karaa. Siisoo qolo walba waqti bay leedahay. Argixisadu waa ay kacsaneed oo laga yaabo inay dad badan oo Soomaaliyeedna ay taageeri jireen, hanti badanna ay dadka xoog uga qaadan jireen, way jiri jirtay. Dadku hadda waxaa soo gaadhay nimanka xumaantooda bannaankay timid, dadkuna guud ahaan way kasoo horjeesadeen. Dowladda Soomaaliya dadka indha waxay u ifisay ah in waxna la iska celin karo, waxna la qaadan karo. Marka hadda hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado hadduu ku wado aanan la joojinin geediga, argagixisada muuqeeda dambe lama maqli doono. Argagixisadu sida waxay ku joogtaa dhaqaale iyo inta badan inay iyo dadka oo la cabsi geliyo. Marka cabsidii dadka hadday ka baxdo oo ruuxaad wax ka qaadanaysa oo indhaha kuu shito oo adigu dagaalkaala hor yimaado, dee ruuxa asagaad ku nool wax ka qaadi jirtay waxba kama qaadi kartid. Marka argixisadu hadda xaalad adag bay ku jiraan, in lasii xoojiyo dowladda Soomaaliya aysan sii raacisa basaa loo baahan yahay oon dagaalkan. Laakiin dagaalkan waxaad moodaa hadda waayadii dumaysa inuu hakad galay oo Laascaanood intuu dagaalkeeda qaxbay inay siyaasadda Soomaaliya qudhigeedu ay la meeraysan noqoto, dowladdiina ay qudhigeedu waxoogaa siyaasiyiintii ay sii kala caadifadoobeen oo gobolkii Sool ay lagu kala aragti duwan yahay. Dowladda Soomaaliya qayb ay leedahay meesha waa maamul Somaliland, maamul Somaliland lagala dhiirgareeyo oo waqooyiga oo wada jir ah oo waqooyiga dhulkii waqooyiga isla ahaan jira oo dhan koonfurta Soomaaliya hadday kusoo birayaan wax la qaybsadaan, aan maamul kale iyo meeshaas aan haddana dowlad goboleed kale iyo dhaqaale kale iyo budget kale iyo loo baahan yahay. Dadna ay leeyihiin dhulkan Laascaanood iyo ha ka go'aan maamul kala noqdaan. Maxamed Soomaalida maadaama dadkan dadka qabiili ay yihiin oon weli ah qabiilka una meesha ka bixin, dowladda Soomaaliya dagaalka halkaas ka mashquulsan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dagaalkan wada ka adkaada, waad ka adkaan kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud toobiga uu qaatay iyo tallaabadii uu qaatay aad bay dadka Soomaaliya usoo dhaweeyeen, welina waa la taageersan yahay, welina hami waxaa laga qabaa argixisada inay dowladda Soomaaliya soo afjari doonto, waana la soo afjari karaa baan leeyahay aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya qaybtii dambe barnaamijkeenana waan soo gaadhnay. Maxaad is leedahay hal iyo laba dowlad deegaanka iyo magaalada Jijiga maxaa ugu dambeeyey?
Dowlad deegaanka Soomaalida horta mar kasta siyaasadiisu aad bay iskaga kacsan tahay, waa lasu tabarla'yahay un qolo qolo kabaha la dulmarto oo gebi ahaanba xabaalo u qoda unbaa la raadinayaa. Hasiise qolo walba fikirka way ku jirtaa. Mustafa Maxamed Cumar xoogag waxaa jira god dheer u qodaya oo godkaasi u gelin lahaayeen.
Habeen iyo maalin baan ka seexanin baa jira oo dhaar iyo habeen diyaarinaya, geed gaaban iyo geed dheer baa u fuulaya. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu isku dayayaa inuu ahaado boqorka dowlad deegaanka Soomaalida ee wax quusiya ee 30-ka sane ee soo socota inuu sii haysto. Asna god intaa leeg buu qodayaa, uu siyaasiyiin badan u qodayaa, uu rabaa guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida inuu ku jeeyo, cid kasta oo ka hor timaadana uu aakharo u diro. Sida ay tahay haddana weli hawshu way socotaa, weli xoogagu way isu tafaxaydanayaan.
Barbar uma
Dowladda barbar mayna u dhicin. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadiisa marnana meel cid hadda qiyaasi karta meel ay u socoto ma jirto. Magaalada hoteelada iyo meel kasta shirara ka socdo, odayaasha iyo garaadadii iyo waasiyadii siyaasiyiintu saasay iskugu dabamarayaan, lacagtaasaa u meereysanaysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hadda meel uu ka liita male. Hadda wuxuu marayaa inuu saraakiishii ka shikiyey, madaxtooyadii ka shikiyey, meel kasta ka shikiyey. Xaaladdu jiq bay ku tahay. Waxaan leenahay xoogaga mucaaradka boorka iska jafa, madaxweynaha karkaarka wadaariye, dowlad cusub baan u baahannahay. Dadku way ka daalaan Mustafa Maxamed Cumar.
Daawadayaal, ku horeyn doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo Bidhaan. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey maanta? Doctor Cabdirasaaq Khaliif waa maxaan ku dhahayay gudoomiyaha golaha aan idhaahday wakiilada ee Somalilandna, wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood buu ku sugan yahay. Marka maxaa ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey?
Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddii aysan xabad aysan ku fool lahayn magaalada Laascaanood oo aagagii ugu darnaa saldhigyadii habeenii maalin laga soo duqeynay magaalada, in maanta ay si weyn ay ula wareegeen ciidamada SSC. Ciidamada Somaliland go'aan bay qaateen, kaasi oo ah in gebi ahaanba ay iskaga baxaan saldhigyadii waaweynaa ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Saldhigii ugu weynaa ee Gooja Cadde mataqaana ka baxeen. Waxaa kaloo ay ka baxeen saldhigga asana Tukaraq. Dhammaan mataqaana way ka guureen. Weliba xabad saaka aroortii mataqaana ciidamo ay ugu talageen raacdareeb yaa mataqaana saaka xogaa xabada soo riday. Intii kale mataqaana way ka hayaan meesha iyada. Marka taana waxay kutusinaysaa marka.
Laakiin xogo gumayna gaadhin Gooja Cadde, soo maha? Xerada mayna gaadhin.
Xerada ma gaarin, laakiin dee xeradii meesha ka sokaysay dhan baa lala wareegay.
Yaa lala wareegay.
Ha.
Waa gartay.
Xerada lafteeda waxaa la sheegaya inaysan ciidamo ku sugnayn.
Waa gartay, oo iska faaruq tahay.
Ha. Laakiin xoogaa istiraatiijiyad dagaal baa jirta oo laleeyahay waxaa dhici karta in Somaliland wax kale ay ka maagan tahay, mataqaana yaa xoog yaa loo waxaynin. Xitaa xaruntii guriga muxuu ahaa oo Gobolka waa lala wareegay iyada lafteeda.
Gobolka.
Marka taas marka waxay kutusinaysaa marka in guulo waaweyn ay mataqaana ay soo hooyeen ciidamada SSC. Somaliland shalay markii mataqaana Mahad Cambaashe waxa artay lagu dhigay oo hubkii ugu waaweynaa mataqaana lagala wareegay, niyadjab aad u xoogan baa mataqaana ayaa soo waajahay. Habeennimadii xalay waxaa wada fadhiistay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ninka la yidhaha Cali Waran Cadde, Nuux Taani, wasiirka warfaafinta.
Nuux Taani.
Intay wada fadhiisteen bay marka istiraatiijiyad dagaal hor leh iyo jeexeen.
Waa mid cusub.
Mid cusub.
Waa gartay.
Waxay tii hore waan ku jabnay, tan maxaan samayn karnaa? Hadda go'aanka laisla qaatay marka waxaa weeye in aagaas oo dhan lasoo banneeyo.
Waa gartay.
Markii Tukaraq wax oo dhan in lasoo banneeyo banaanka.
Tukaraq lasoo
Markii lasoo banneeyo kadib marka la sameeyo duulaan toos ah oo ciidanka Somaliland si aysan u kala xirmin wadadan Burco toos ooga imaanayo in mataqana ay soo qaadaan yay rabaan. Marka Saf ballaaran ah.
Oo markaa saf ballaaran. Waa gartay.
Waayo kuwii hore ee mataqana ciidamadii kala xiriirnaa dhibaata mataqana u keentay, waa waxna ku qaban waayeen. Marka waxay dhaheen marka hal mar aan si toos ah aan xagga mataqana aan uga weerarno, aan ku qabsanno. Istiraatiijiyadaas xalay bay dejisteen, waana midda sababtay in maanta ay ka baxeen. Midda kale, maanta waxaa hadlay gudoomiyihii baarlamaanka ama gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif, oo kusoo Laascaanood. Waxa uu sheegay aniga ma ihi buu dhahay sida kondhobyada ina Cambaashe iyo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Korre oo kale ma ihi.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dadkayga waa la xasuuqay, dhibaata loo geystay, waana ogahay buu dhahay. Saas daraaddeed wuxuu yidhi dhibaatada ninka u geystayna waa Muuse Biixi, waana kala xisaabtami doonaa. Waxaa la weydiiyey in Laascaanood ay ku sugan tahay argagixiso. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ha ahaatee Laascaanood baan ku suganahay, argagixiso miyaan ahay aniga? Marka suurtagal maaha ninkii shalay mataan gudoomiyaha baarlamaanka ah hadda lafteeda weli aan xilka laga qaadin oo ku sugan magaalada Al-Shabaab may dilaan?
Maxay
Inaysan joogin bay kutusinaysaa marka iyada meesha iyada oo ciidamada deegaanka mataqaana inay yihiin.
Hay, ay dadku deegaanka yihiin.
Marka si weyn buu mataqaana u dhaliilay siyaasadda Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa maanta isna aad u dhaliilay suldaan ka mid ah suldaanada beesha Garxajis yaa aad mataqaana saaka u hadlayay isna, kuna tilmaamay Muuse Biixi dhiigyacab, isla markaa dhibaato ka wada goboladaasi. Waxa uu sheegay in tira ka shan jeer intii dagaalka u socday inay ku noqnoqdeen oo ay dhaheen adeerow dagaalka sidan wax ka bedel, oo ah.
Dadkan maatida eed xasuuqayso dhibaatada ka daa, isla markaana aan la fariisanno oo annagoo mataqaanaa duqeyti iyo golaha wakiilada iyo golaha mataqaana guurtida hana loo diro, aan la hadalno. Wuu naga diiday buu dhahay. Wuxuu yidhi meeshan xoog baa mataqaana ku qabsanay, xoog baana yaan gacanteena kusoo gelinayna.
Waa gartay.
Waa midda sababtay marka in ciidamadoodii meydkii ay qaadan waayeen. Waa midda sababtay in dhaawacyadooda mataqaana maanta lagu dabiibayo Laascaanood, oo dadka shalay ay duqeynayeen, isbitaalka shalay ay duqeynayeen yay jiifaan maanta.
Oo ciidamo Somaliland oo lagu dabiibaya.
Ciidamo Somaliland Dhakhaatiirta shalay ay leynayeen yaa dabiibaya maanta.
Waa gartay.
Halka Somaliland maxbuuska ay qabata ama qofkii dhaawac ay arta ay dilayso,